Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Faahfaahin qaas waaye, reer dabiib, reer dadaal. Insha Allah listiga aa idiin sheegayay ama xala aa idiin soo geliyay waa kana. Insha Allah listiga hala jeegareeyo. Gacanta soo taago. Qolka hoose Xaaji Muciyaan joognaa. Haddii aadan arki karin qolalkan, inaad wada aragto waa muhiim, waayo adeegoodii insha Allah finally waa dhexgalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, listiga koo waxaan ku bilaabeynaa qolka dahabka, maadaama asiga howshiisa ay badan tahay. Allaha barakeeyo qolka Xaaji Macow. Insha Allah listiga ujeediinaan umaleynaa ilaa 12 waaye. Iska jeegare midka aadan arki karin. Maamo Waanooy, kan ma arki kara dheh, ama qolkan ma arki karo, saan kuu qaado oon kuu geeyo. Marka qol marka aan leeyahay waxaan ka wadaa qad, waa inaan qad dhehe ahayd, laakiin qolaan dhahnaa maadaama ay adeeg kusoo dhaco. Marka qolalka iska wada jeegareeya, mid walbana muhiimadiisa uu meel la fadhiyaa. Soo qolka dahab iyo luula kor u ah, asigaa ugu adeeg badan waayahan. Insha Allah ka warqabo qolkaas Xaaji Macow. Of course Xaaji Macow qolkiisa in loo adeego waaye. Qolka kale waa Qalanjaluul. Adeega laga soo dalbado qolka Qalanjaluul aad uu u badan yahay. Aniga xaggeyga waqtiga Allah barakeeya, aniga xaggeyga ayay howsha ka culus tahay. Soo duceeya Ilaahay inuu noo barakeeyo waqtiga. Qolka kale waa hormoon iyo caado. Insha Allah adeeg jamlaha usoo socda, ka warhay wixii dhuudhuujin caado iyo hormoon u leh insha Allah. Qolalka qaarkood adeega wuu isku soo noqnoqdaa haddaan dabiibiidadaa idin dulmaro. Marka qol walba waxaa kasii faa'iidid, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Qolka kale waa qolka qolshanaadka, waa qolka hurdada iyo dareenka. Gabadhii xaasaa aad uga faa'iideysanayso qolkaas. Marka dadka xaaskaaga qolkaas ka warqaba. Haddaadan arki karin, ma arki kari dheh qolka hurdada si aan kuu geeyo. Okay, qolka kale waa difaaca hormoonka, waa qol cusub waaye. Waa qolalka ididhaha programka markuu noo dhammaadaan keena saa ugu nasano adeega iska difaaca menopauska sida loo soo geliyo. So note that, ama kaas gooni u xasuusno, waa qolka hadda lagaa rabo inaad tagtid. Laba qadaa idiin soo dhuftay, dadaa iska fadhii jiray, dantii loo fadhiisiyey mayna qabanaynin, dana kale ku mashquulayeen. Marka waa laga soo qaaday. Ahey, isbedelka waxaa layidhi qaylo yarta qof bay kheyra tahay. Dantii loogu talagala maana dan kalea meesha ka jirta. Marka boodbood ma lagu jiri karo. Marka qolkan waana la siiye, soo dhawaada, Ilaah idii barakeeyo. Qolka kale waa daryeelka dhanka uurka. Marka hooyada uurka leh waa ogeedeen, hal qolaa haysateen, wixii u roon iyo wixii u darana hal meel idiin wada yaalay. Marka waa fikirnay, waa la kala saaray, maadaama marna ay tahay daryeelka hooyada uurka leh, marna ay tahay ka kabashada iyo damageka dilanka, waxyaabaha dilanka cause gareeyo, waxyaabaha looga hortago, waxyaabaha loo suubiyo, su-aalaha laga qabo hadday tahay xagga dhaqaatiirta, waxyaabaha gabdhaha lagula taliyo haddii maaragtay dilan uu jiro. Fikrado badanoo waxaa jira uurka markii xaggiisa ay ka timaado high risk ama dhibaato ay ka timaado u fiican iyo wax u daran, labadaba waa jiraan. Iyo gabadha markay uur leedahay. Marka gabdho badanaa walaca, heer dabiib, kheyr Allah si Allah idiin adkeeyo, in adinka oo walaca oo wixii walac u roon rabtiin haddiina lagugu dul haayo waxyaabaha dilanka keeno. Dadka qaarkood waxay dhaheen highly sensitive ana, dilanaa soo maray, dilan dhan inaa maqla ma rabo, please waa ku baryaa maama, haddii loo adeegayo waxa dilanka looga hortago dhinaca gooni aan u dhageysta, laakiin wixii u roon uur qaadis ama sidista uurka gooni aan u helo. So waayahay, wax allaale waxaa rabtiin ani waa idiin diyaarina intii aan ka gaaro awoodeyda ay tahay. Ilaahay bay awood u sugnaatay. So waa idinka yeelay. So qolkii hooyada uurka leh labada dhinacba ay idinku soo duldhacayeen wuu isbedeli doonaa. Haddaa aragti sawirka koro isbedelo ku qaado. Marka qaybna waa dilanka, waxyaabaha waanooyinka, nafaqooyinka, Ka hortaga kasoo kabashada wixii u roon luuqiisa ka doonta, hooyada uurka lehna wixii u fiican toos u doonta. Marka wixii hore haddaa iska daliidaysiin iyo haddaa haysanaysiin, adika idii taalaa. Hadda kabacdi waxaa idii bilaabanayo daryeelka uurka iyo kasoo kabashada dilanka. Ilaahay ha naga qabtee. Gabar walboo dilan la kulantayna Allaha idiin adkeeyo, niyadda ha kuu samaato, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Hayehe, Alla dilaa dhinta, sax? Ibni Aadam wax ma dilo, waxna ma keeno. So Ilaahay aan ku kalsoonaano iyo amuurihiisa. Soo dhawaada. Soo qolkaas qol nagu cusub waaye. Labadaas qol way kala baxeen, laakiin menopause-ka completely wuu nagu cusub yahay. Awal wuxuu ku dhex jirjiray qolalka Xaaji Micee, waa laga helaya daryeelkiisa, dahabka waa laga helaya, hormooni caadi waa laga helaya, laakiin hadda menopause caadi ah aa meel noo fadhiyo. Fooljignaanta wixii ku habboon, nafaqooyinka, dhiirigelinta waa ku kaas, halkaasay jirtaa. Hal qol oo kalaa layga dalbaday, laakiin maadaama daryeelka uu aada u badan yahay, qolalka oo dhanna uu yaalo, keligiis gooni muu keeni karin. Laakiin haddii la helo mustaqbalka fursad, haa, waa diyaari doonaa. Waa qolka burooyinka iyo nadiifinta noocaasa. Laakiin hadallada haddaad dhegeysataan, dhiirigelinta iyo nafaqada aa fiirisaan, badi waxaa ku jiro wax burooyinka u roon, tubooyinka xiran u roon, Ilaahay daawo ha keeno, scar tissue-ga u roon, endometriosiska u roon, cillado badan wax u fiican oo nafaqo ama waxtar leh ayaa qolalka yaalaan. Marka waa kaasa, taasna ha lagu qalbi qanco. Haye, hore haddaa usii soconno qolka dhiirigelinta ayaantaan si toosa uma joogno, waad ogtihiin howshaan ugu badatay, laakiin mustaqbalka insha Allah dhiirigelin aad u badan ayaan ilii soo wadaa. Marka waa kaasa, iska fooljignaada, qolkaas iska fiiriya kuna nasta. Qolkaasna maaha qolaa idinka xiraayo. Hadduu xataa program cusub imaado oo idinka dhinili dhaho ama kusoo noqdo programka ama iska fasaxa, qolkaas ma xirmaayo insha Allah, iskaga nasta. The only reason loo fadhiyo waxay tahay haddii lagjaro saacadaa ay soo galaan YouTube-ka, xayeysiinaa soo dul fuuleyso, adinkana inaad socotaana rabtaan. Marka codkiyo caadi inaad dhegeysataan oo kusoo luglugeysaan, marka saas waaye. Laakiin waa waxaan aniga guarantee ka dhigi karin inuu sii oolayo YouTube-ka. Haa, amar Alla kuma darin, laakiin waa wax meeshaas la dhigay. Laakiin codadka WhatsAppka aduu kaa daliidmi karaa, anuu iga daliidmi karaa, stuck intuu noqdo uuna furmi karin. Marka wax WhatsApp yaala guarantee maaha, laakiin YouTube-ka is like a platform loogu talagalay in wax lagu kaydsado. Podcastkii, website-ka iyo ma aragtay YouTube-ka iyo waxyaabaha wax lagu kayd garaysto. Marka YouTube-ka waxaa idinkugu dhigayaa ama idinkugu dhigi doonaa mustaqbalka inayna kaa lumin meesha hoosene, in ma aragtay ayna wax kale kaasoo dhexgelin, because YouTube-ka kusii wadaa, videoyo kale kuu dhiibaa, laakiin wixii WhatsAppkaada ku yaalo adile ma dhegeysan kartaa, waa sax. So waa kaasaa. Haye, qolka kale waa supportka dabiibka. Supportka dabiibka waxaa u fadhidaa wax kale maaha, in aad dabiibka haddaa u baahato message-yadaada ayna dhumin, oo marka aad istiraadid dabiiba u baahan tahay mar kale, ballantaada aa hore u qabsan kartid. Haddana memberka dabiibka aad tahay oo aa ka duwan tahay qofkii igu cusub, waayo qof 3 sano lala shaqeynayo, 4 sano lala shaqeynayo, qof maanta yimid marnaba isku nafaqa maaha, sax? Ani xataa wareysigooda dadka igu cusub waa qof cusub, qaabka lay ballansada ma yaqaano, nafaqada meesha laga helo ma yaqaano, kayd labaad ama mobeel labaad oo wax ku kayd gareysta ma haysto. Qof faramaran oo cilad xanuun ka cabanayo oo ordaa la ii imaaday, qof aan sanado lasoo shaqeynayo ee dheefta xataa aan ka hadlo badi yaqaano ma aha. So waa kala labo. Qof hore loola soo shaqeeyay, xataa hal mar haddii lagula shaqeeyay, mar walba waa ka duwan tahay qofka cusub, sababtoo ah qaabka lay ballansadaa taqaanaa. Dabcan qiimaha laygu ballansada wuu isbebedelaa, laakiin at least qaabka waa taqaanaa. Maamuwaano heblaayo waa hadda ka horaa ila shaqeysa, ballanaa rabaa. Marka dabiibka waxaa lagu fariisiyay marna inuu messagekaaga dhumin, marna member inaad tahay. Inta jooran kula shaqeeya xataa waa ii sheegi kartaa ama anaaba uga jeeda dhexdeena wax yaallo. So waa ku kaasaa. Marka supportka dabiibka haddaa marba i ballansatay, xaggaa gelaysaa, ogow, dadka kale waa ka duwan tahay. Qolka kale waa ila share garee. Ila share garee waa meeshaan normally fariisano oon ka wada hadalno. So inta badan ma joogo qof markaan la shaqeynaa lee xagga jooga, iyo markaan ugu talagalay inaan wada hadalno oon meel kale iska soo helno, ama Xaaji Maceey ama qolka dahabka ama meel kale intaan iska soo helno, ama nambarada saaxiibada ama meelaha laygu sugo ama layga ballansado, kabacdina aan ku qaado oon xagga ku geeyo, si markaas aan u helno meel xasil ah oon buuq lahayn, oon wicid lahayn, oo akhbaar badan lahayn.
Oo ani adiga aan ku wada hadalno. Marka ila share garee dabiibka. Mar walba wuxuu shaqeynaa marka ani adiga isballansano oo ishelno. Soo mar walba ma jooga qaybtaasna, ogaada, laakiin iska haysta maadaama uu yahay meel xasila oon tartiibtaada aan ku kala warqaadeyno. Qolka kale waa qolka Xaaji Macey. Qolka Xaaji Maceyna waxaa loogu talagalay in, ma aragtay, nafaqooyinka qofka dumara u roon aan idiin soo geliyo ama aan iska helnaba. Sida isku helayna hataa sometimes adag. Marka ii soo dhawaada, dabiibka wax ka fahma, reer dabiib, reer dadaal. Qolka Xaaji Macey aan joogaa insha Allah. Gacanta soo taago ama kaarka soo cesho haddii qolalka mid kamida aadan arki karin ama qaar kamida, qaas ahaan midka nagu cusub ee menopause-ka. Waa soo noqon doonaa insha Allah, menopause-ka ka sheekaysan doonaa, dhibaatada oo uu keeno uur qaadista iyo caafimaadkaba. Hayahe, isku soo noqod kalo wanaagsan insha Allah. Kheyr, soo dhawaada, welcome qolalka.